وضم عين معداه ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتملا. ذو تعدي بكسر حبه وعذا وجهين هر وشد عله علنا. واتقد عونا واضممن مع اللزوم فامرر به وجل مثل جلا. اقرأ عن ظهر قلبك من قول الناظم رحمه الله تعالى: الحمد لله لا أبغي به بدلا، إلى قوله رحمه الله تعالى: ذا الواو فاء أو الياء عينا أو كأتى كذا المضاعف لازما كحن طلا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا فهم سماها سؤاشة. طيب هيا بسم الله.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغني رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى سيدنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد فالفعل من يكن كسره فهو من لغة الأبواب والسبل، فذاك نظم وجد بالمتم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجمل، وفعل والفعل ذو التجريد أو فعل يتلو مكسور عين أو على فعل، فضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع التثنية المبني من فعل، وجانب فيه من نفس مع وقت وحيل كنعم رئيست يستولي بسهيلا، وآفرد بالكسرة ما من ورث وولي ولم ورعت وضمت مع وثقت حلا، وثقت مع ولي ومن قفها وأجل بكسر لعين المضارع يلي فعل الواو فاء والياء عينا أو كاتا كذا المضاعف لازما كحل طلا.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. استدرك بعض أهل العلم على الناظم فزادوا 10 أفعال كلها من باب ورث، فاذكرها بإيضاح. Ahlulcilmiga qaarkood waxay istidraag ku sameeyeen hadalkii naadimka wa afrid ilkasra fiimaa min warith waweli, waxayna ku siyaadiyeen ilaa 10 ficil haddii laysku dardaro. 10-kaa ficil noo sheeg.
Waxaa kaloo ziyaadiyey warika, wajida, wacaqa, waqi'a, wakima. Hareerina wuxuu ziyaadiyey daaxa, taaha, aana, wahima, wasica, wadi'a.
Wasica waa lagu diiday harariga, wasica wadi'a kuma jiraan sida raajixa. Inta kaloo sawaabka uu siyaadiyey soo bilaabo harariga qeybtiisa.
Daaxa, taaha,
Daaxa, taaha, haye, aana, Wahima, hal xabaa kuu dhiman, hal ficilaa kuu dhiman.
aana, wahima.
Haye, ninkaan dhiib. Haye, halka ficil maxaa ka dhiman?
Ninkaan u dhiib haddaan ahayn ya kor u qaad. Ay soo bilaab.
Daaha. Taaha. Iyo aana. Wahima. Wasica.
Wasica ma ku jiraan? Wasica waa la diiday iyo wadica labadaas kuma jiraan.
Wacima.
Wacima kaa dhiman. Wacima, wacima addaara macnaa xayaaha, qaala lahaa cim sabaaxan. Ayb. استدرك بعض أهل العلم على الناظم فزادوا أفعالا ستة كلها من باب حسب. Ahlulcilmiga qaarkood waxay ku dareen afcaal kale oo baabu xasiba ka mid ah. Afcaashaas noo sheeg.
Saaxibul wuxuu ku siyaadiyey saddex ficil: Waliqa iyo wabiqa iyo wacima.
Ya.
Ibnu Khalawina wuxuu siyaadiyey laciba.
Ya, aye, yaa ziyaadiyey? Bukhaalawi. Ayib, haye, haye. Haye, afcaal kala kuu dhiman. Haye, ninkaa udiib. Ya, yaa ziyaadiyey? Waa imisa? Haye, meequu ziyaadiyey? Haye, aha, aha, ay, waaya, baaraka allahu fiikum. Ayib. Faclala tanqasimu ilaa aqsaamin cidda, fadkurhaa biidaaxin. Faclala aqsaamteedii noo sheeg. Faclala aqsaamteedii noo sheeg. Ardaygaa u dhiib, ardaygaa. Aqsaamta faclala.
Waxay u qaybsamaysaa laba qaybood u qaybsamay.
Haye. Ya, meeqa u qaybsamee? Bismiya aqsaam kale male, laba bismiya, mutacaddi laazim bis. Maadsanta. Waayahay, facala noo sheeg intay u qaybsamayso. Ardaygaas ugu dambeeya u dhib. Ardaygaas maaha, ardayga ku xigo. Muxuu yidhi? Ya, ardayda ka mid maha miya? Ama kitaab hoos ku sitaa hadda fiiri, laga xaqiiji.
Hadda ka hor alfiyada ku aragnay dad noocaas dhahay kuma tixin alfiyadii xilligaa la xifdi jiray. Kitaab mooto ya ayib, haye, ardayga ku xiga u dhib. Ma haysid miya? Ya mise kuma tixnayn adigana? Waayahay, ayib, haye, adiga inoo sheeg aqsaamu faclala. Saxiix, haye, saxiixa mithaali, haye haye haye. Mhm. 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 Waayahay, baaraka allahu fiikum. اقرأ عن ظهر قلبك من قول الناظم فضم من فعل الزم إلى قوله رحمه الله تعالى ذا الواو فاء. Ardaygaa ugu dambeeyo dhib. Ardayga ugu dambeeyo dhib. Saaxibu nadaaratayn, saaxibu nadaara.
وضم من تفاعل الزم وافعل ووضع
فضم من فعل الزم في المضارع، فضم من فعل الزم في المضارع وف halkaas bilow. Ma lagu maqlaayo? Kor u qaad. Waay, baaraka allah fiik. Aye. أقسام فعل، أقسام فعل.
صحيح. معروف معتل معتل الفاء بالواو يصير موضوع الفاء بالياء سيانية. العين العين بالواو العين بالواو، العين بالياء هي معتل اللام بالواو الثروة، معتل اللام بالياء الهوية. مهموز الفاء waxaa waaye مهموز العين waxaa waaye لهما، مهموز اللام waxaa waaye جرو. مضاعف oo isku haysta.
Aysa dareemi inta qiyaas taxwiilka waxaa ka mid ah sugidda oo isku sugid tanwiinka waxaa waaye ishoon dalac bimacnaa daraqa iyo raqabatu bidaal.
Ayib, baaraka Allah fiikum. Waxay noo sheegtaa facala muctalulfaa'i bilwaaw waxay iska leedahay shardi, waxay iska leedahay shaad. Marka shardigiisana inoo sheeg, shaadkiisana inoo sheeg.
Shaadkeeda waxaa weeye wahaba iyo wadara. Shardigeeda waa anaa yakuuna ficlan aw yafcalan.
Wahaba, wadara, maxay ku imaanayaan labadaas marka mudaaricooda?
Yawhabu iyo yawdaru.
Ya
Yawhabu iyo yawdaru yafcalu ku imaanaya.
yafcalu. Aye, saas maa loo isticmaalaya? Yowhabu, yowdaru,
Ya.
sidaas ma loogu dhawaaqa oo loo isticmaalaa? Yowhabu, yowdaru miyaa la leeyahay? Saasee la leeyahay.
Yahabu iyo yadaru.
Aye, shardigeedana?
Shardiga anaa yakuunu ficlan aw ficlan.
Aye, hadduu xalqiyaal laam noqdona?
Waxaa markaas waxaa kale ahaana laazimsa bilkasra yafcalu ficlan.
Aye, maxaa ka mid a mithaal?
Waqaca iyo waqaca.
Waqaca yaqaco. Ayib, ayib, baaraka allah fiik. Waxaa jirta afar mas'alo oo waawda aan la xadfayn oo ka baxaysa qaacidadii ahayd idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima xudifat. Ayaa afartaas noo sheeg, afar mas'alo oo ya-da aan la xadfayn. Afar mas'alo oo ya-da aan la xadfayn. Ma hay miya? Ma haysid? Haye, dhalinyaradii haddaysan xasuusanna odayaashii maxaa loo malaynaa marka? Ya, ayib, haye, inoo sheega, ad inoo sheega.
بين ياء مفتوحة
Bayna yaain
مفتوحة
maxaa ka mid ah?
والله يوضوء.
Haye,
بين ياء
afku dhowe.
بين ياء مفتوحة والله يوضوء.
Haye,
بين فتحتين وجد يوجد. بين ياء مفتوحة وكسرة. بين ياء مضمومة، بين ياء مضمومة وكسرة.
min xadfay miya taas?
ووعد يوعد.
Haye,
بين ياء مضمومة وفتح. يوعد.
yuucadu. Ayib, waayahay, baaraka allah fiik. Muctalu laam bilyaa, muctalu laami facala, muctalu laami bilyaa, sida ataa, ya'tii, hadaa, yahdii, qadaa, yaqdii. Wuxuu iska leeyahay shardi marka uu yafcilu uu ku imaanayo. Shardigaas muxuu yahay? Faaruq waay, maa sha Allah, waa la fiican yahay galabta. Haye, noo sheeg shardigaas. Facala muctalu laami bilyaa waxay iska leedahay shardi marka yafcilu lagu keenayo. Shardigaas muxuu yahay?
Inuusan caynta ay xuruuf xalqi yihiin.
Caynta in xuruf xalqi aysan ka degin. Haye, haddii ka degtana maxaa la sameynaa?
Maxaa ka mida mithaal? Ya
Saca.
haye, maxaa la leeyahay mudaariciisii?
Yascaa
Yascaa. Ayib, waayo wax ka shaadowey ma jiraan marka?
Waxaa ka shaadowey
Shardigaas wax ka shaadoobay ma jiraan?
baqa iyo waxaa ka shaadowey iyo naca. Ibn Maalik aa ka shaadowey. Ibn Maalik kama shaadowey
Ibnu Maalik muxuu yidhi? Waa ka shaadoobay muu yidhi? Muxuu ku tilmaamay Ibnu Maalik?
shuhratu kasri.
Shuhratu lkasra. Haye, saaxib albaxraqna
Waa ka shaadowey.
shaad. Waaye, baarak allah fiik. Haye, gabdhaha haye, gabdhaha waxaa la soo gaaray dowrkiinnii. Iqra' can dahri qalbika min qowli naadim alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala ilaa qowlihi raximah allahu tacaala da lwaawi faa'an aw ilyaa caynan aw ka'ataa kada almudaacafu laaziman kaxanna tala. Waxaana laydinka rajaynaa ammaanada cilmiga inaad ilaalisaan, maadaama idinka aan laydin jeedin, inaadnan waxba buuga aadnan ka fiirin, qishina aadnan samayn oo aadnan isku sheegin. Alqish xaraam, man qashanaa falaysa mina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man qashanaa falaysa mina, qofkiina khayaanto naga mid ma ahan. Ammaana cilmiya ilaaliya. Ayib, haye.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يورث الرضا لي أملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد فالفعل ما يمكن تصرفه في حسن منظومة الأبواب والسبلا، فهاك نظما مشهرا للنظيم ظهر يحوي التفاصيل من استحضر الجملا، بفعل الفعل بالتجريد أو فعل يأتي ومكسور عين ولا فعل، والضم منك عوض في المضارع قد ما وضع الكسر في يمينه يفعل، والياء فيه وليس مع وقد اشترطت تنوين كوني واستعلا، وأثبت الكسر فيما مضى واستولى، ورم وإخفى منك مع وفتح حلا، والفتح مع والياء كالمضارع أتي كسرا لعين المضارع من فعل.
Haye, ku dar dalwaawi faan waa ku jirtaa.
ذا الواو فاء أو الياء عين أو كأتى كذا المضاعف لازما كحن ضلا.
Waay, baaraka allahu fiiki. Waxaad noo sheegtaan haddana beytkan masaa'ilka sheekhu uu noogu sheegay, dalwaawi faan aw ilyaa caynan aw ka ataa, waxay u qaybsamayaan afar qaybood. Afartaas qaybood maxay tahay? Waa xagga shardiga, wixii shardi leh, wax shaad leh, waxaan shaad lahayn, waxaan shardi lahayn, afaray u qaybsamayaan. Haye, inoo sheega afartaas maxay loola jeeda, maxay yihiin?
بسم الله. ما له شرط وشاد فعل معتل رحمه الله قد iska leedahay shardi an laa yakuuna alficlu xarfi alcayn.
Haye,
Kale iska leedahay shaad, shaadkeeduna waxa weeyaan wada iyo wahaba. Ma laa sharda walaa shaada lahu waa facala muctalu lcayni, facala muctalu lcayni bilyaa.
Noocaas muxuu yahay? Facala muctalu lcayni bilyaa muxuu yahay? Yah,
ما لا شرط ولا شاد له وفعل معتل العين بالياء.
Haye,
له shardi ma iskale, shaadna ma iskale.
Aha,
ما له شاد دون الشرط ومضاعف.
Aha,
ما له شرط ولا شاد على مذهب ابن مالك haddaan fiirino waa facala muctalullah bilyaa, oo markii la yiraahdo Ibn Maalik uu yiraahdo waa shuhratu lkasra labada ficil oo baqiila iyo nacaa. Markaas waxay iska leedahay shardi, shardigaas wuxuu noqonayaa an laa yakuuna alficlu fi lcayni ama an laa yaqaca alxarfu fi cayni alficli.
Allah fiik. Ficilka min xayثiyatu الصixati wاlcila yanqasim ilaa khamsati aqsaam, famaa hi? Xagga muctalka iyo xagga saxiixa ficilku wuxuu u qaybsamaa shan qaybood. Maxay yihiin shantaas?
Shanta qaybood waxaa waaye facala muctal
Ay gabar kale u dhiib, gabadhii horaa ku celisay miya?
Cayn, facala muctal laam, maqruun iyo
Ya, gabadhii hore miya? Ya, gabar kale u dhiib, gabar kale. Qofkiiba hal su'aalay leedahay bis, xaqeeda hal su'aal wa. Ayo mahadsantaha, gabar kale u dhiib. Ficilku wuxuu u qaybsamaa shan qaybood, xagga muctalka iyo xagga saxiixa.
Lama hayo.
Haye, bismi illah, shanta noo sheeg marka.
Sheekh, kuwo kale lama hayo dumarka.
Bismiya.
Haa.
Haye, haye, waaya, haye, adina sheeg marka. Ma lagu weydiiyey su'aal? Mar lagu weydiiye miya? Haye sheekh, adina sheeg. Ficilka wuxuu u qaybsamaa shan qaybood xagga muctalka. Ya,
معتل الواو، معتل الفاء،
haye,
معتل العين، معتل اللام، لفيف مخلوق،
haye, maqruun.
لفيف مقروء.
Ay, baarak Allah fiik. Haye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Qaala shaykhu alcalaamatu Muxamed bn Cabdillaahi bni Maliki raximah allahu tacaala wanafacana bicilmihi. Waduma cayna mucaddaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimin daa damin ixtumilaa. Waduma god cayna mucaddaahu, mucadda almudaacafi, mudaacafka midkiisa la gudbiyey cayntiisa god. Wayanduru, mudaacafka mucaddaha ah wuu naadir noqdaa, daa kasrin hoos dhig mid u saaxiiba xaal uu yahay naadir, kamaa laasimin ka nuduuri laasimin, laasimka naadiroobidiisii oo kale, daa damin god mid u saaxiiba xaal uu yahay laasimku uu naadir noqday. Uxtimila huwa damahaas canilcarabi, carab ayaa laga soo guuriyey, ow cani suraafi, ama culimmada ahlu sarfiga ah ayaa laga soo guuriyey. Weli waxaanu ku dhex jirnaa aqsaamu facala. Waataan hore u soo qaadannay sanduuq weyn aan u samaysanu niri facala iyo qaanado fara badanoo lagu kala xirxirto, ilaa sha'nigeedaa badan iyo hawsheeda iyo masaa'ilkeeda iyo mabaaxifkeeda ayaa facala aada u badan. Guud ahaan facala waxaan u soo qaybinnay afar qaybood: facala nawcun yuksaru, facala nawcun yudamu, facala nawcun yuftaxu, facala nawcun yajuusu fiihi alwajhaan. Afartaas inoogu qaybsamaysa. Hal qayb ayaan soo barannay, waxaan soo barannay facala nawcun yuksaru, iyaduna usii kala qaybsamaysay afar qaybood. Nawcun yuksaru waxay u qaybsamaysay afar qaybood. Halkan waxaa noogu bilaabanaya qismigii labaad oo facala ay iska lahayd, waa nawcun yudamu. Facalo nooc la godo. Nooc la godo waxaa lagala jeedaa waa nooc mudaariceeda lagu keenayo yafculu, yafculu lagu keenayo. Facaladaas nawcun yudamu ayaa waxay usii kala qaybsamay iyaduna afar qaybood ayay ka kooban tahay facalada mudaariceedii la godo oo yafculu lagu keeno. Qaybtii ugu horreysay uu rabaa sheekhu inuu noo sheego mudaacaf mucadda ah iyo facala muctalulcayni bilwaawi iyo facala muctalulaami bilwaawi.
Iyo khalabatu lmufaakhir. Afartaasay u qaybsantaa facala nawcun yudamu. Sheekhu marka masaladii ugu horreysay ayuu hadda noo bilaabay. Facala nawcun yudamu masalada ugu horreysay maxay tahay? Wadumma, sheekhu wuxuu ku yidhi god cayna mucaddaahu mucadda almudaacafi, mudaacafka midkiisa la gudbiyey cayntiisa god. Mudaacafku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mudaacaf laasim iyo mudaacaf mucaddo ah. Facalo mudaacafkeeda laasimkaa waan soo barannay xukunkiisa, kada almudaacafu laaziman kaxanna talaa soo qaada, oo kaasi wuxuu noogu jiray nowcun yugsaru, waa la hoos dhigay mudaariciisii. Kan waxaa weeye haddii facalada mudaacafkeedu uu noqdo mucadda, mucadda hadduu noqdo waxaa waajib noqonaya caynta in laga godo, caynta in laga godo ayaa waajib noqonaya. Maxaan leenahay? Wadumadaan adab ka mida, wadumadan nafteedii maadigeedii mudaariceedii raadi, tanaaba ka mida. Wadumadan sheekha uu ku bilaabay hadalka, tanaaba mihaal ka dhiganaya. Maadigeedii muxuu ahaa? Damma, waxbuu goday. Mudaariceedii ku dhawaaq. Marka mudaaric waa inaad godid cayntiisa. Maxaan leenahay? Yadumu, damma cayna alficliyuu goday, oo mudaacaf mucaddaa soo maarti mafcuulu bihu qaada. Mucaddana mudaacafka mucaddaha ulajeedada laga leeyahay maa yatacaddaa ilaa mafcuulin bihi, waa midkii mafcuulu bihi qaadan karo, awood u leh intuu faacilkii ka gudbo mafcuulu bihi u tallaabsan karo. Mudaacafka facala hadduu noocaas yahay caynta waa inaan ka gudno. Maxaan leenahay? Damma cayna alficli ayuu goday. Yadumu, yadumu waan soo barannay iclaalka. Asluhu damama, damama. Idaa waqaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i alkelima udqima axaduhuma fi alaakhari bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani fasaara damma. Yadumu asluhu yadmumu ayuu ahaa, yadmumu calaa wasni yafculu. Maxaa la sameeyey? Yadmumu, miimka hore waa cayntii, cayntiyaa laga qaaday godkii, xarafka ka horreeyaa loo guuriyey talaban lilidqaam, iyadoo la raadinayo in la isku shido labada er, fasaara yadumu, saasuu noqday. Markaa ka bacda waxaa la mid noqonayaa xaja beyt Allaahi alxaraam. Xaja arajulu, ninkii wuxuu u xajiyey beyt Allaahi alxaraam, beytka ilahay xaj u aaday. Xaja mudaacaf facala oo mucaddaaho mafcuul bihi qaadanayo la kaalayaa lagu yiri mudaariciisii. Yaaxuu waa inaad tiraahid, yaxuju waa xajinaya, yaxuju. Radda almataaca, alaabtiiyuu iska celiyey. Radda almataaca, radda almataaca walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Taas waa iyadoo majhuula. Walow rudduu, ahlu naarka haddii dib loogu soo celin lahaa adduunyada, lacaaduu limaa nuhuu canhu, dembigii laga nahiyey dib ugu laaba lahaayeen. Madaxdayg ahlu naarka xaqay u leeyihiin in la cadaabo. Ilahi wuxuu leeyay jala jalaaluhu, adduunyada haddii dib loogu soo celi lahaa falkii haddana falkin lahaayeen, iyagu haddii cadaab lasoo dhadhansiiyey. Marka taasi waa iyadoo majhuulaha, iyadoo musama waxaad ku mithaalin radda almataaca, alaabtii uu celiyey. Yaruddu, asluhu yardudu, cayntii addamadii laga soo qaaday xaggaa la geeyey, meeshii xarako laga qaadana sukuunaa soo degay, yarud iyo du u noqona. Qaacidadii idqaamka geli marka. Idaa waqaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi alaakhari bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani fasaara yaruddu, yaruddu. Saba almaaa, biyihii shubay, bisaadi la akhriyo. Saba almaaa mudaacafa calaadoo mucaddo ah, yasu ayaad leedahay. Marka waa godayn. Yasubu almaaa, yasubu. Cadda thamana, lacagtiiyuu tirsaday. Cadda athamana yacuddu yaanu leenahay, waan godayna. Cadda athamana yacuddu. Saba, saba arajula, ninkiiyuu aflagaadayo caayay, bisiini la akhriyo. Tii horena bisaadi ahayd. Saba almaa, biyuhu shubay.
Saba oo aflagaadadana waa sin. Saba rajula yasubu, yasubu. Madda yadahu, gacantiisuu taagay, yamudduhu, yamuddu waa taagay. Wahaakada haluma jar ku sii wado. Haddii laguu feray filaacso, yaa haddii laguu feray filaacso, maxaa laga wadaa? Yarxamarow, maxaa lagala jeedaa? Haddii laguu feray filaacso, luqadaas maxaa laga wadaa? Ya adigu sii ballaarsay haddii lagu bilaabo, inta kalena ku darso. Haluma jara. Yacni amhilada iyo tusaalooyinka kalena adigaa lagaa rabaa jeebkaaga inaad uga darsato sidaas waaya. Waduma godcayna mucaddaahu, mucadda almudaacafi, mudaacafka midkiisa la gudbiyey cayntiisii god. Haddii markaa la godayana ama xalqi ha dego caynta ama yuusan xalqi degin, waa bilaa shardiga, wuxuu doona ha dego. Mudaacafku hadduu yahay facalaad mucadda, hadduu yahay cayntiisa waad godi, xalqiyulcayn ha noqdo, xalqiyulaam ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, godaynaa mar walba. Wayanduru wuu naadir noqdaa mudaacafkii mucadda daa kasrin hoos dhig midu saaxiiba xaal uu yahay wuu naadir noqdaa. Muxuu kala jeedaa hadalkan sheekha? Wuxuu la jeedaa mudaacafkii mucaddaha facalaad ee hadda aanu nidhi ha la godo cayntiisa, waxaa la arkay isagoo waddo kaloo luuqluuqa ku yimid oo waddadii qiyaaska ka leexday oo hoos dhig ku yimid. Mudaacafkii mucaddaha facalaad isagoo hoos dhig ku yimid ayaa la arkay. Shaaduuna iska leeyahay mudaacafka mucaddaha, shaad ayuu iska leeyahay. Shaadkiisu laba u qaybsamaa: shaad maca alqiyaas iyo shaad khaalisa. Waa sidii shaadkii facilo aan u soo qaybi jirnay oo kale. Oo shaad maca alqiyaasana wuu leeyahay mudaacafka oo mucaddaha facilaad, oo marna waddadii qiyaaska ku imanaya, marna waddada luqluqa ku imanaya oo dulwajayna waa leeyahay. Shaad khaalisana waa leeyahay oo shaadnimada mooye qiyaas aan cagta saarayn, labadaba waa leeyahay. Muxuuna yidhi sheekhu? Wayanduru wuu naadir noqdaa mudaacafka mucaddaha daa kasrin hoos dhig mid u saaxiiba xaal uu yahay. Waa naadir haddaad aragtid isagoo la hoos dhigayo, naadir waa, isagaana noo sheegi doona sheekhu. Kamaa laazimin, ka nuduuri laazimin, mudaacafkii laasimka ahay naadiroobidiisii oo kale, daa damin god mid u saaxiiba xaal uu yahay mudaacafka laasimka uu naadir noqday. Muxuu ku shabbahay? Wuxuu ku shabbahay sheekhu raximah ullahu tacaala mudaacafka laasimka maxaan ku soo marnay? Kada almudaacafu laaziman kaxana tala, in la hoos dhigayaan soo marnay oo yafcilu lagu keenayo. Isagana waxaa jiruu ku leeyahay sheekhu isagoo la godaayo mudaacafkii laasimka ahay oo god ku imanaya, siduu naadir u yahay ayaa mudaacafka mucaddaha hoos dhig asna naadir ugu noqdaa. Waa isku cagsiisu ma aragto? Mudaacafka mucaddaha shaadkiisu ama naadirkiisu wuxuu ku yimaadaa hoos, mudaacafka laasimkaa shaadkiisuna muxuu ku yimaadaa god. Waa isku cagsi labadooda, labada mudaacaf isku cagsi. Kan wixii qiyaas u ah kanay shaad u yihiin, kan wixii shaad u ahna kanay qiyaas u yihiin. Uxtumila huwa, damahaas waa la soo guuriyey can alcarabi aw isuraafi, ama suraafta laga soo guuriyey. Yejibu waxaa waajibaya damu cayni mudaarici facala, mudaarici facala caynkiisa gudidiisa ayaa waajibaya min almudaacafi, mudaacafka xaggiisa xaaluu ka ahday facaluhu, mudaacafkaasoo almutacadii ee gudbayey. Fayajii'u mudaarica facalaad wuxuu ku yimaadaa calaa yafculu, wadaalika naxwu salla shay-a, shaygii uu siibay, yasulluhu shayguu siibay, waa la godahay cayntiisa maaragta. Waxallahu shaygiiuu furfuray, yaxulluhu shaygiiuu furay. Waqad xaqiiqee nadara alkasru, hoos dhigiyaa naadir noqday, fii afcaalin, afcaal dhexdooda ayuu ku naadir noqday, afcaashaasoo min almutacadii, min almudaacafi almutacadii, mudaacafkii gudbayay ka mid ah. Kamaa sidii hoos dhiggaasi naadir u noqday nadara dammu, godkuba siduu naadir u noqday, fii afcaalin, afcaal dhexdeeda siduu naadir ugu noqday, afcaashaasoo min allaazimi, min almudaacafi allaazimi, mudaacafkii laasimka ahay ka mid ah. Fatuxfadu hiya, afcaashaas waa la xifdiyaa, walaa yuqaasu calayha, lamana qiyaasto. Waa la xifdiyaa maxaa lagala jeedaa? Sideeda ku xaq dhowr.
Qiyaas uma gudubto, sidii carabta looga soo guuriyey ayaad uga xifdinayaan, lama qiyaasto. Waqad xaqiiqee bayana sheekhu waa caddeeyey, waa naadimkii Ibnu Maalik raximah llahu tacaala, maa iladii kii ayuu caddeeyey nadara fiihi maaga dhexdiisa alkasru hoosdhigu uu naadir ku noqday, biqowlihi hadalkiisan soo socda ayuu ku caddeeyey. Oo sheekhu mudaacaf mucadda ah oo hoos dhig lagu keenayaa jiruu yidhi, waa kan isagoo bayaaninaya. Oo muxuu yidhi sheekhu? Fadu tacadii bikasrin xabahu wacida wajhayni hara washadda callahu calala wabata qadcan wanama wadmumanna maca luzuumi fi mrur bihi wajalla midlu jalaa. Fadu tacadii falmudaacafu mudaacafkii mudaacafkaasoo du tacadii gudbidda u saaxiibka ahaa oo mafcuulu bihiga u gudbayay, bikasrin xaal mudaacafka mucaddahahi hoos dhig u ahaaday, xabbahu waay shaksigii u jeclaaday isagoo hoos dhig lagu keenayo xabbahu. Falmudaacafu mudaacafka mudaacafkaasoo du tacadii gudbidda u saaxiibka ahaa bikasrin hoos dhig xaal uu ahaaday, maca kasrin hoos dhig micigeeda xaal u ahaaday, xabbaahu shaksigii u jeclaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, halkan wuxuu ka bilaabay mudaacaf mucaddaa shawaaddiisii. Sidaan hore usoo qaadanana shawaadda mudaacafka mucaddaa labay u qaybsamayaan, shaad maca alqiyaas iyo shaad khaalis. Shaadka khaaliskaa sheekhu wuxuu ku yidhi oo hoos dhig ku imanaya bis, mudaacaf mucaddaa oo mudaariciisii la hoos dhigayo, halkaas ficilaan ka aragnuu ku yidhi sheekhu, xabbahu bisaa laga hayaa oo hoos dhig mooye qiyaas aan cagta saarayn, hoos dhig maahane aan qiyaas cagta saarayn. Xabbahu waa luqatun fii axabba. Inta badanna waxaa la isticmaalaa carabiga axabbadan lama isticmaalo, axabbaa la isticmaalaa. Qofuu jeclaaday markaad leedahay axabba fulaanun akhaahu lmuslima, hebel wuxuu jeclaaday akhaahu lmuslima, walaalkii muslimuu jeclaaday, saasaa loo isticmaala. Haaliban lama isticmaalo xabbada carabiga, waxaa la isticmaalaa axabba. Mudaariciisu muxuu kaas waa afcala, wuxuu ku imanaa yuxibu, waaxsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin, waaqsiduu in allaha yuxibu almuqsidiin, in allaha yuxibu almuttaqiin, faina allaha yuxibu almuttaqiin. Qur-aanka dhan axab buu isticmaalay kulli axabba mudaariciisi. Qur-aanka kuma jiro xabba yaxibu laleey, yaxibu laleeyahay kuma jirto, ilaa luqadii ama qiradii uu akhriyey Aburajaa Alcutaaridi, fattabicuunii yaxibakum allah. Halkaas qiro Aburajaa Alcutaaridi uu akhriyey mooye, qur-aanka inta kale wuxuu isticmaalay luqadii mashhuurka ahayd oo laga keenay axabba yuxibu, yuxibu, inta kale taasuu isticmaalay. Weliba sheekhan la yidhaaho Abu Xayaan isagu wuxuuba yidhi ereygan Ibnu Maalik uu yidhi luqada carabiga waxaa lagu arkay mudaacaf mucaddaahoo hoos dhig bis ku imanaya, halkaas ficilaa lagu arkay uu yidhi, Abu Xayaan wuxuu yidhi qad sumica fiihi addammu, godna waa lagu maqlay uu yidhi, godna waa lagu maqlay xab. Oo haddii god lagu maqlay muxuu noqonaa marka? Xabba yaxibu wayaxubbu haddii uu noqday wuxuu noqonaa min baabi harra, qolada noo soo socota, min baabi harra, qoladii laba wajiilayaalka ahaa qoladaasuu geli. Haddii marka hadalka Abu Xayaan aan qabanno, falaysa fi lluqa alcarabiya mudaacaf mucaddan yajii'u bilkasri faqad, mudaacaf mucaddaha hoos dhig keliya ku imanaya maba jiro haddaan qabanno hadalka Abu Xayaan, hadalkiisa haddaan qabanno. Ilaa Abu Xayaan muxuu leeyahay? Qad sumica fiihi dabm, godna waa lagu maqlay, xabba yaxu oo qiyaaskii ah, xabba yaxubu wayaxibu. Haddaan marka ka indilaaqno ama aan qabanno hadalka Abu Xayaan, falaysa fi lluga alcarabiya mudaacafun mucaddan yajii'u bilkasri faqad, mudaacaf mucaddaha marka hoos dhig keligiis ku imanaya maba jiro, maba jiro. Waci ilaali harra harra shay'a, shaygiiyu kahdu dhibsaday ilaali, ficilkaas harra ilaali, daa wajhayni laba weji xaal uu u saaxiib yahay ilaali. Oo muxuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala? Waa qolooyinkii laba wejiilayaasha ahaa, mudaacaf mucaddo ah oo laba weji ku imanayuu sheekhu bilaabay marka, marna waddadii qiyaaska, marna waddadii shaadka.
Washadda almataaca, alaabtiiyuu xiray, ilaali isagana daa wajhayni, laba weji mid u saaxiiba xaalu yahay. Calla albaciira, ratigiyuu cukaneeyey, calalan cukanayn, isagana ilaali, daa wajhayni, laba wejilo wey isaguna. Wabata alxukma, xukunkiiyuu gooyey, isagana ilaali, qadcan goyn, daa wajhayni. Wanama alxadiida, warkiiyuu faafiyey, calaa wajhi alifsaad, asagoo dulmi iyo fasaad ula jeeda ayuu warkii faafiyey, isagana ilaali, daa wajhayni, laba weji mid u saaxiiba xaalu. Oo markaa sheekheennu Ibnu Maalik shan ficiluu noo sheegoo laba wajiilayaala oo mudaacaf mucadda ah ka shaadoobay, shan ficil oo mudaacaf mucaddaa ka shaadoobay oo laba wajiilayaala. Laba wajiilayaal maxaa lagala jeedaa? Marna qiyaas, marna shaad. Wuxuu ka bilaabay harra, waci ilaali, waci ilaali harra. Haddee ci halkaas xarafa ficil amarha iska jir, halkaas xaraf oo keli ah ci ficil amar waayo, keligeeday ficil amarta. Afcaal noocaasaa jirta. Waqaa oo kale wey, waqaa yaqii qi, qaafkaas hoos dhigan keligiisaa ficil amar. Wacaa yaci ci, keligiisaa ficil amar noqonaya. Waci ilaali harra, fulaanun harrahu nnaasaa la yidhaha, hebel dadkiyaa ka hadday, waa la dhibsaday hebel. Fulaanun harrahu nnaasu, dadkiyaa ninkaas dhibsaday, ninkaas waa la dhibsaday. Fulaanun harrahu nnaasu, maxaan ku keenaynaa? Mudaariciisii ku dhawaaq. Marka laba dariiqaad ku keeni mudaariciisi. Yahuru wayahiru. Yahuru haddaad tidhaahid waa sidaan rabnay qiyaaskii daacaf mucaddaa. Yahiru haddaad tidhaahid hoos dhignana qiyaaskii u khilaaf, waa shaad. Labada weji baa ku yimaada har. Washadalmataacana labadiisa weji ilaali isagana. Alaabtiiyuu xidhay, yashuddu waa qiyaaska, wayashiddu hoos dhigana luqluuq, dadii luqluuqay. Callahu albaciira, ratigiyuu cukaneeyey, idaa saqaahu bacda nahalin. Waa cukaneeyey, maxaa lagala jeedaa? Waa cukaneeyey macnaha waxaa lagala jeedaa idaa saqaahu maratan haaniya, ratigii maruu biyo siiyey, biyihii markuu si fiican u cabbay waa ku laba celiyey, kaasaa waxaa la yidhaha callahu, waa cukaneeyey. Callahu baciirkii uu cukaneeyey. Yacullu wayacilu, laba wajiile. Calalan waa masderkiisii, calalan masder. Wa batal xukma, xukunkii gooyana ilaali. Yabutu wayabitu, labada weji baa ku ilaali. Dee asluhu batata uu ahaa iska jir, kulli waa taqaanaa afcaasha. Batata facala. Idaa waqaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkelima udqima axadumaa fi laakhar bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani. Saasuu batta ku bata alxukma, xukunkiiyuu gooyey, laba wajiile wey. Yabutu wayabitu qadcan goyn. Qadcan muxuu ka wadaa sheekhu? Qadcan waa tafsiirun liqowlihi batta. Batadaasuu kuu fasiraa macnaheeda inay tahay goyn, goyn in lagala jeedo. Wanama alxadiida, warkiiyuu faafiyey, calaa wajhi alifsaad asagoo ula jeeda dulmi iyo fasaad, laba qofuu isku diray. Laa yadkhulu ljannata nammaamun, waa kii nabigeenu yidhi sala allahu alay wasalam, namaam janno ma galo. Hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri cutullin bacda dalika asiim. Soo ma aragta? Hammaazin mashaa'in, mid la socosho badan, binamiimin isku diraasha, weligiis cagtaba dhulka ma dhigo, laba qof inuu isku diro maahan, cagta dhulka ma dhigo. Mashaa'in binamiim. Marka namiimka halkaasaa laga keenay. Nama alxadiida, warkii uu faafiyey, calaa wajhi alifsaad, inuu dad isku dirdiruu rabaa. Maxaa la leeyahay laba weji markaa? Yanumu wayanimu. Yanumu waa qiyaaskaan rabnay, yanimuna waa shaadka. Shantaas uu labada wejiyuu noogu sheegay sheekhu: harra, shadda, calla, bata, nama. Laakiin intaa waa ka badan yihiin, intaas way ka badan yihiin afcaashu. Waxaa lagu daray oo bacdu ahlilcilmi ay ku dareen natha, waa nuun iyo thaa muhallatha ah, nuun iyo thaa muhallatha ah. Natha alkhabara afshaahu, warkiiyuu faafiyey. Yanuhu wayanisu min baabi harra, harre baabkeedii. Shaja ra'sahu ey jaraxahu, waa jarax, madaxuu ka daqray. Shaja yashuju wayashiju min baabi harra. Adahu adda, hamze iyo daad, waa hamze iyo daad.
Ada bimacnaa alja'a, waa u dhibaato geliyey. Yaudu wayaidu. Rama alcamala ay aslaxahu, camalkiiuu hagaajiye. Rama biraa'i waalmiim, rama yarumu wayarimu. Sara daraahima, sara saad iyo raa, sara daraahima, lacagihii boorsada gashaday wey. Wadacahaa fii suratin, boorsuu dhex dhigtay lacagtii, boorsadiisu ku xirxirtay. Yasuru wayasiru. Hasha alwaraqa, hasha alwaraqa khabadahu, caleemihii soo daadiyey. Wa ahushu biha calaa ghanami, tii qur-aanka noogu jirta. Wa ahushu, ahushu, hasha yahushu. Maxaa kaloo jirta? Yahishun, yahishu carabi ahaan ficilka labada uu ku yimaada carabi ahaan. Hasha yahushu wayahishu. Shama almiska, miskigii ayuu carfiyey. Yashumu wayashimu. Haddaad luqa alcarabiya aad ku aragtid shama oo la kordhigayo, luqa alcarabiya haddaad ku aragtid shama iyadoo la kordhigayo, wayna jirtaa. Yashamu iyadoo laleeyaha jirta. Yashamu, yashamu, taasi waa mudaaricu shamima, mudaaricu shamima waa facila, mudaaca ficilaad waay kaas. Shama yashamu, yashamu, mudaaric facilaad wey, facila mudaaric. Laakiin haddaa aragtid shama yashumu wayashimu, waa mudaaca facalaad oo mucadda ah. Kaca alkhawfu fulaanan, kaca, kaca, kaca alkhawfu fulaanan ay xabasahu, cabsidiiyaa hebel xabistay oo muraadkiisa inuu gaaro ayuu ka baqayo. Kaca alkhawfu yakucu wayakicu, labada weji buu ka mid. Intaas ahlulcilmigu ay ku dareen waa natha iyo shaja iyo adda iyo rama iyo sara iyo hasha, shama, kaca. Imisaan sheegnay? Ya intaan ku siyaadinay meeqa wa? 8 soo maaha? Ayib, sideeddaasaa marka waxaa noogu siyaadin shantii uu sheekhu noo sheegay, waa 15 ficil. 15kaas ficil waxay ka shaadoobeen mudaacaf mucadaa, waana laba wajiilayaal. Hal ficilna waa shaad khaalis, isagoo weliba war la geliyey, waraa ku jira, waa laga daba laalaadaa soo maha? Ya 13, haa, 13 dheh, sax waa 13 ficil. Hal ficilna waa shaad khaalisa, waana laga daba laalaadaa oo waa laysku haystaa. Abu Xayaana wargeliyey soo ma ahayn? Waa ficilka xabba, Abu Xayaana wargeliyey oo yidhi waxay ku timaadaa yaxubu wayaxibu. Oo marka haddii hadalka Abi Xayaan ama madhabka Abi Xayaan aan qabanno, xaggii noogu soo dermay soo maha? Min baabi harrii noogu imaanay. Marka wadmumanna marka waxay munaasib u tahay abyaadda dambe sharaxaan gelaynaa. Marka shadda waxaa shaadoobay bilkasri, hoosdhig waxaa ku shaadoobay waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay, mudaaricu xabba, mudaarica xabba keligiis hoosdhig ku yimid, warna waa ku jiraa haddee hadalkii Abu Xayaana galay. Yuqaalu waxaa la yidhaha xabbahu, wuu jeclaaday, yaxibuhu bimacnaa axabbahu ay ku macnota lagu yidhaha. Axabbadaasaana la isticmaala, wahuwa almashhuuru fi luga alcarabiya. Axabbahudaas iyadaaba la isticmaalaa, qur-aankuna iyaduna isticmaalaba axabba yuxibu. Wa calayhi cala alkasri, kasrahaas ayaa qiraa'atu alcudaaridiyi, qiraa'atu Abi Rajaa Cimraan bni Milxaan Alcutaaridi Albasriyi, adraka aljaahiliyata walislaam. Sheekhan jaahiliyadiina waa soo gaaray, islaamkiina wuu soo gaaray. Wa calayhi cala alkasri, hoos dhigaas ayaa qiraa'atu Abi Rajaa, sheekhii kunyadiisa la dhihi jiray Abi Rajaa Cimraan ibni Milxaan, Cimraan ibni Milxaan Albasri Alcutaaridiy, qiradiisii sidaasay ahayd, kasradaasay ku socotaa. Adraka aljaahiliya, zamankii jaahiliyada uu soo gaaray Cutaaridi. Aslama bacda alfatx, oo fatxu Maka ka bacdi ayuu markaasba islaamay. Oo muxuu akhriyey Cutaaridii? Fattabicuunii yaxibakum Allah, yaxibakum Allah, saasuu akhriyey. Fattabicuunii yaxibakum Allah, fattabicuunii isoo raaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahaa haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, Nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Yaxi halkaasay ulajeedada marka yaxi yaxibakum Allah, Ilahay haydin jeclaaday soo raacay. Oo qiradaasi waxay ku socotaa xabba yaxibu, xabba yaxibu. Qiradaasuna qiro mutawaatira ma aha, qiraa'aadka mutawaatirada ah kuma jirto qiradaasi, ka baxsanta. Wamaa iladii kii siwaahu siwaa xabba xabba ka soo haro min akhawaatihi walaalihiisa, fa fiihi maa siwaahu, maa siwahaas luqataani laba luqaa ku sugan. Alkasruyaa ku sugan shuduudan shaadan xaal uu yahay mid shaada, wadamu godaa ku sugan cala alqiyaasi xaal u ahaado, godkuna waa qiyaas. Wadaalika maa siwahaas wixii xabbo ka soo haray khamsatu afcaalin bixasabi maa dakarahu naadimu dheh, waa inta aabbihii uu sheegay shan ficil. Hara shay'a yahiruhu wayahuruhu karihahu idaa karihahu, hadduu shayga kahdoo dhibsado. Washada almataaca alaabtiiyuu xiray, yashiduhu wayashuduhu, yashiduhu wayashuduhu. Wacallahu albaciir ratigiyuu cukaneeyey bisharaabi cabitaan, yaciluhu wayaculluhu calalan cukanay. Saqaahu idaa saqaahu hadduu waraabiyo ratigii bacda nahalin waraab horaadka ka bacdi, nahal asharbat aluulaa cabidda hore ka bacdi, markuu cabay ka bacdii ku celiyey. Wabatal xukma xukumkii iyo wadalaaqa furiinkii uu gooyey, wagayrahumaa labadaas kayrkoodba. Yabituhu wayabutuhu qadacahu idaa qadacahu xukunka hadduu gooyo. Wanama alxadiida warkii ayuu faafiyey, yanimuhu warkii ayuu faafin, wayanumuhu xamalahu idaa xamalahu warka hadduu xambaaro, wa afshaahu uu markaa faafiyo calaa wajhi alfasaad, calaa wajhi alifsaad fasaadin qaabkeedna uu warka u faafiyo, waa namaamkii weeye. Walamaa faraqa sheekhu markuu ka faaruq noqday min dikri maa iyo ladii kii sheegidiisii nadara kasru cayni mudaaricihi, maagaas mudaariciisa caynkiisa caynkaa hoos dhigiisa uu naadir noqday, min facala xaal uu ka mid yahay facalahaasoo almudaacafi mudaacafka, mudaacafkaasoo almutacadii gudbayay. Sharaca sheekhu wuxuu gudagalay fii dikri maa iyo ladii kii sheegidiisii nadara uu naadir noqday damu cayni mudaaricihi, maagaas mudaariciisa caynkiisa caynkaa godkiisa uu naadir noqday, min facala xaal uu ka mid yahay facalahaasoo almudaacafi mudaacafka ahaa, mudaacafkaasoo allaazimi laasimka ahaa, laasimkii wixii ka shaadoobuu galay marka mudaacafkii laasimka ahaa. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi wadmumanna maca luzuumi ilaa aakhirihi. Wallahu subxana.